Waxaynu ognahay ilmo kasta mid wanaagsan iyo mid dhib badanba waa jiraa. Kulli waxaa loo keenayaa macallinkii. Subaxda aroortii waa loo keenayaa. Waxaa laga yaabaa 12-ka maalinta inuu gacanta ku hayo. Wuxuu la kulmayaa culays, wuxuu hayaa inuu hayo, inuu waxbaro, inuu ilaaliyo, inuu kan kale ka ilaaliyo dhibta isku geysanayaan. Mas-uuliyadaas o dhan baa saaran. Marka laga hadlayo nidaamka dawliga ane, dhammaan wuxuu ka soo saaray xeerar iyo qawaaniin ay tahay in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo. Sidoo kale dee shareecada islaamku waxay xoogga saaraysaa in diinta islaamka la barto, in tarbiyadda fiican iyo habdhaqanka islaamka la qaato, in dhaqankii rasuulka la qaato sala allahu alayh wasalam. Inta wasiirku hadda sheegay iyo guddoomiyuhuna waa intaasay ku dhisan tahay. Shay kasta oo ka mid ah nolosha bini aadamku waxay ku salaysan tahay sharciga iyo shareecada islaamka. Waayo inagu dad islaam aynu nahay, waxaynu ilaalinaynaana waxaa weeye bulshada soo koraysa inay helaan waxna ku bartaan kuna barbaaraan shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Puntland maadaama ay tahay dowlad jirta, hay-ado kala gedisan ay leedahay, xafiiska xuquuq insaanku isagoo ilaalinaya waajibaadka difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland bulshada ku nool, wuxuu idinku yeeray tababarkan iyo madashatan aad fadhidaan. Dastuurka dowladda Puntland qodobka 32aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda bulshada. Xuquuqda bulshadu waa badan tahay. Waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah badbaadadii iyo nabadgelyadii, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii iyo xorriyaadkii. Waxaa jira xeerar gaar ah oo si gaar ah loogu diyaariyey inay ku dhaqmaan bulshada iyo dadka xirfadlayaasha ah ama goobaha bulshadu muhiimka u ah inay ku dhaqmaan, laguna ilaaliyo waxyaalaha ay gacanta ku hayaan. Sidaad og tihiin, maadaama culimmadii aad tihiin, macallimiintii dugsiyada aad tihiin, waxaa jira xeerka dugsiyada qur-aanka kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay 37 qodob. Qodobo ka mid ah waxay si toosa uga hadlayaan habdhaqanka carruurta iyo sida loola dhaqmayo. Kuwa waxay ka hadlayaan xaqa macalinka ama baraha, waxa uu xuquuqu leeyahay. Waxay ka hadlayaan qodobo ka mid ah waajibaadka saaran macalinka inuu ilaaliyo muddadu ku shaqaynayo xirfadda macalinimada ama aqoonta macalinimada. Waxaa jira qodob ka hadlaya ciqaabta iyo see loo marinaya hadduu keensado waxyaalahaas dhibaato keensado. Waa qodob jira isaguna, qodobka ciqaabta ayaa ku yaalla. Meesha lala aadayo maxkamad iyo nidaam bay noqonaysaa. Waajibaadka macalinka saaran waa inay waxaa ka mid ah inuu baro ilmaha, tarbiyad fiican ku tarbiyeeyo, nabadgelyadiisa ilaaliyo, habdhaqankiisa barbaaryo fiican noqdo, mid guulaysta ka dhigo, u diyaariya ilmaha. Xuquuqda uu leeyahay macallinku waxaa ka mid ah inuu waalidiinta macallinku ka helo ixtiraam iyo ardaydaba, inuu helo mushahaar, inuu helo in aqoontiisa macallin kor loo qaado si uu bulshada iyo dadka macallinka u yahay kor uu baro, sare u qaado aqoontooda. Waa in isaga sare loo qaadaa. Waa xuquuqda isagu leeyahay, waa rightskiisa. Waxna waa waajibaadka ilmaha inuu ku ilaaliyo kuna horumariyo, waxna waa waxyaalaha isaga u ah rightska, xuquuqda uu helayo, oo ah in waalidiintu siiyaan ixtiraam iyo ardayduba, in aqoontiisa kor loo qaado, in xuquuqdiisa mushaar la siiyo mid ku filan. Waynu ognahay xaaladda ka jirta deegaanka guud ahaan ama Puntland ama Soomaaliya. Macallimiintu dowladda inta badan dugsiyada qur-aanka dhaqaale ay siisaa Ay ku kharash garaysaa miisaaniyada ma jirto, laakiin macallimiintu ardayga lacag bay ka qaadaan. Waxay uga qaadaan waxa la yidhaahdo waalidiinta iyo ilmaha ku hayaan. Taa laftigeeda waa wax xuquuqdii uu qaatay isagoo helaya. Taas inuu ku ilaaliyo kuna horumariyo ardadiina waa muhiim. Waxaa jira in macallinku uu yahay diyaarihii nolosha ilmaha kale, noloshiisa dhan buu gacanta ku hayaa marka laga yimaado waalidiintiisa. Beecad kastoo jirta iyo environment kastoo ilmahaas ku nool yahay, macallinku waa bedelaha inuu wax ka bedelo. Aad iyo aad maanta waxay tahay maalin qiimo badan runtii. Culimmada iyo macallimiintuna inay dareemaan maalintana qiimaha ay leedahay. Waa hal maalin kulankan maanta ah, laakiin waa hal maalin oo macno weyn leh. Waa hal maalin oo wax badan aad kala isdhaafsan kartaan. Waxaan qaadanaynaa duruus kala gedisan oo ah ilaalinta xuquuqda caruurta, da'yarta iyo haweenka. Haweenka marka laga hadlayo, dastuurka Puntland waa ka hadlaya, qodob gaara ka hadlaya, qodobka 35aad ee dastuurku si gaar uga hadlaya. Shareecada Islaamku haweenku waxay dhigtay meel aan cid kale dhigi karin, bini aadan dhigi karin, adigu aad u samayn karin. Sharaf buu u yeelay, diinteenu siisay, qiyam bay siisay, ilaalin bay siisay. Waxa ay siisay nolol dhammaystiran. In loo ilaaliyo waa waajib. Marka in lagu xadgudbo, tacaddi loo geysto ma ahan. Waxaa ogtihiin waxaa jira kufsi dumarka loo geysanaya, waxaa jira dil dumarka loo geysanaya, waxaa jira xadgudubyo kale oo dumarka loo geysanaya, kuwa caruurta ay ka bilaabmayaan ilaa iyo kuwa waaweyn oo hooyooyinka ah. In loo ilaaliyo oo macallimiintu dugsiyada ka bilaabaan oo ardayga la dhiganaya gabadha inuu halkaa ku tarbiyeeyo inay gabadhu leedahay xuquuq muhiim ah oo waajiba inuu ilaasho. Waayo ardaygu wuxuu la soo bilaabmaya, wiilku wuxuu la soo bilaabaya gabadhii buu dugsiga la soo bilaabmaya, noloshoodu saasay u wada soconaysaa. Haddii marka lagu tarbiyeeyo in nolosha tan ay tahay sharaf gabadhu leedahay, qiimana leedahay, qiimna leedahay, wiilku waa ilaalinaya, markuu weynaado waa ku garaadsanaya. Taa laftigeed marka bal inaynu ka bilaabno. Dadka waaweyn baa maalin ba lala hadla, waxa la yidhaha gabdhaha ha la ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin. Marka macallimiinta iyo culimmada dugsiyada Qur-aanka waxaan rajaynayaa inay ka soo bilaabaan meesha ugu hooseysa oo ah tarbiyadda ugu hooseysay, in ilmaha habdhaqankiisa lagu bilaabo in gabadhu aysan xadgudub xaq u lahayn, inay sharafta uu leeyahay mid la mid ah ay leedahay, in uu aad iyo aad u ilaaliyo inay tahay gabadhu. Sida oo kale waxbarashada gabdhuhu xaq bay u leeyihiin, waxayna ula mid yihiin caruurta kale ama rag ama wiilasha kale bay ula mid yihiin waxbarashada. Maanta halkan waxaa ku xusan degmooyin tiro badan, saa aragtaan. Qayb idinkaa ka ah, qayb kalena waa maqantahay, waa u soconnaa. Kulamada dambe waxaan rajaynaynaa, maanta keliya maaha oo isku soo noqnoqon doonaa, waxaan rajaynaynaa in xuquuqahaasi sida ay yihiin oo shareecadda Islaamku ay qabto aynu u ilaalino. Xeerarka iyo qawaaniinta dalka iyo deegaanka Puntland uu leeyahayne culimmadu ay soo qaadato, akhriso. Waayo marka laga hadlayo xeerka dugsiyada, xeerka dugsiyada Qur-aanka ah, waxay khuseynayaan macalinka dugsiyada Qur-aanka joogay. Waa inuu ogaadaa maxaa ku qoran xeerkan, maxaa adiga kaa anfacaya, maxay tahay inaad ilaalisid. Arrintaas waa arrin muhiima, yaa la dhayalsan, waayo xeerka soo baxaya waa xeer adiga loogugu talagalay inaad ku dhaqantid oo ilaalisid. Haddii ay noqotay xadgudub inuu la yimaado, waxaa ka rartimaya oo waajibaad ka imaanaya, ciqaab iyo waxyaalo kale oo la mid ah oo adiga kugu ah caqabad kugu noqonaya. Saas darteed waxaan rajaynayaa wasaaradda cadaaladda inay timaaddo. Waa ahayd ballan baanu lahayn, laakiin waxaa shirar kale iyo arrimo kale ay ku jirtay way ku baaqatay. Cududaar bay soo dhiibteen, waxayna yidhaahdeen culimmada salaan naga gaarsii. Waxay yidhaahdeen culimmada naga gaarsii xeerarka soo baxaya inay ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Waxay yidhaahdeen culimmada naga gaarsii inaad sida Aad culimmada u tihiin oo dugsiyada Qur-aanka macallimiinta u tihiin, dadkana u tarbiyaysa, waana inagoo dhan sifo ina anfacaysa. Ma jiraan cid kale oo gaar ah oo aynu ka sugayno inaynu noqonno dad dadkooda hormarsada, ubadkooda horay u sameeya, dhaqan fiican iyo tarbiya fiican u sameeya. Ma jirto cid kale aynu ka sugayno, waa idinka iyo annagu ilaashano waxa aynu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin kulankiinan maanta ah. Sharaf baan idin rajaynaya insha Allahu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.